Intaa markaan dhaafo, tan iyo xalay waxaan baraha bulshada ka arkaayey wixii muxuu ahaa talo AI mise muxuu I M l dhahay, ma garanaayo, codod la wareejinaayo. Laakiin hadda anoo live baa hadlaaya. Waxaa la yidhi nin baa naag aad u dhib badan qabaa la yidhi. Marka wuuna jeclaa. Maalintii dambey naagtii isagii baa dhowr jeer la kala furfuray, way kala tageen. Waxay ku yidhi, naag yahay kala tagnay, sheeg sheegeen hadhan. Anigii dowladda federaalka ah 4 sanaan la joogay, durbaanka tumaayey, guulwadow Siyaad lahaa, gar iyo gardarraba kusoo garab istaagay. Marka waxaan leeyahay kala tagnay, sheeg sheegeen hadhan. Nimanka meesha joogana waxaan u sheegaa siyaasadda inaan uga soo wada horreeyey. Qaarkood arday ahaayeen meelaha qaarkood macallimiin ahaayeen markaan siyaasadda u taagnaayo daldhiska. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, aniga hay gardaraysanina. Ciyaalkii dowladdii inaga horreysay ay dadka usoo diri jireen, aniga baraha bulshada ha ii gelinina. Waxaa la yidhi dariskaa shan ku diin, waxaa la yidhi dariskaa shan ku diin, shan ku dayo, shan ka dar. Waxaad ku rayn lahaa, waxaan u malaynayaa de wax walba waad ka koobideen hadda, laakiin waxaa idinka saa'id idiina AI inay timi adduunka. Intaasaa ka maqnay dowladda idinka horreysay. Waxaan rabaa marka inaan halkaan fariin uga diro madaxda qaranka. Talabaad, waxaa la yidhi waktigana ha lasoo koobo. Dee meel ninkaa hadal badan uu soo istaago hortaa ku hadlayna waxba muu hambayn. Caanunug baa meeshan ka hadlay, xildhibaan Caanunug, wasiir Caanunug iyo senator Leyla oo iyaduna la mid ah. Marka anu hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan madaxda qaranka fariin u diro. Dowlad goboleedka Jubbaland mabda-oodii way sheegeen oo kaa halkaa ku qoran. Ka midna ma aha dastuur aan loo dhammayn, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow, aniga fariin weliga ugama dirin microphone, because waxaan alaabad u ahaa inaan la hadli karo, u tegi karo, wax u sheegi karo. Laakiin maanta intii way soo dhaaftay. Waxaan rabaa inaan idhahdo, madaxweynow, dalkan isagoo isku dhan, dalku waa dalkii isagoo isku duuban laguu dhiibay, dadkuna waa dadkii adiga ku doortay. Xildhibaanadan diyaaradaha aad ka dejinayso, xildhibaanadan airport hotel kuugu xaraysan, waa kuwii codkooda ku siiyey. Madaxda Puntland iyo Jubbalandna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fadhiyo yay farta adiga kugu fiiqeynay dheheen isbeddelka u hiiliya. Madaxweyne, waa lagu hiiliyey, dalka u hiili. Dastuur aad adigu saad rabta u qoratay kama shaqaynaayo. Haddii cidi isku dayaysa inay waddankan xoog ku hayso, kuwa kaa horreeya xoog ku hayn lahaa. Marka haddaad uga dan leedahay gogosha dambe iyo mucaaradka inaad miiska soo saarto oo tiraahdo waan ku gorgortamayaa, biliis madaxweyne, ha saxiixin, gorgortana ku ahaado. Waa mahadsantihiin.